Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd Duruuf iyo Jacayl, qeybteedii sideedaad. Waxay inoo mareysay Saalim iyo Saynab oo isku soo noqday. Odagii aada buu ula cajabay gabadha insaannimadeeda iyo bini-aadanimadeeda, guriguu ku casumay, aada buu uga helay. Waa sheekada qeybtii hore ayaan ku waday. Wuu soo baxay odaygii, wuxuu u yimid reerkii gabadha dhalay. Aada iyo aad ayuu xaal iyo xumeyn u bixiyey oo wax alla wixii iga dhacuu yiri qadaf ahaa iga raalli ahaada. Wuu ku sabeen xiray. Soomaalida halkay tira lacag aada u fara badan oo sabeen xira iyo adduunyuu u keenay. Waxay dhaheen lacag uma baahnin, laakiin waa mahadsan tahay kol haddaad noo soo fariisatay oo aqalkeeni noogu timidna raalli gelisay. Ilaahan qaldamin aadanaa tahay, qaladkii kaa dhacay waan kaa yeelnay. Sidii ayaa wiilkii iyo gabadhii markaas kadib qada weyn ayay reerkii gabadha sameeyeen. Saynab hooyadeed iyo aabaheed halkii ayaa laysku bartay, labadii reer lagu wada qadeeyey maalintii oo dhan ilaa galabtii laysla caweeyey, laysla joogay. Mar kale ayaa la ballamay in gabadha laysi siiyo oo dad lasoo dadbadsado, reerkaana dadkoodii ay wacdaan, kuwaana ay la yimaadaan dadkoodii. Halkii ayaa lagu kala tegay. Reerkii Saynab maalintii xigta waa lasoo wargeliyey. Wiig kadib waxaa la yiri waa idiinsoo golo fariisanaynaa, gabadhii ayaan soo raadsanaynaa, saas ula socda. Sidii ayaa odayga Saynab dhalay wuxuu u yeertay qolyihii isaga aada jifo ahaan ugu dhowaa oo xigaalkiisa ahaa iyo dhankii hooyadeed oo reer abtigeed. Sidii ayaa reerkii u yimaadeen. Doonashadii lacag aada u fara badan iyo dunyo fara badan ayaa Saynab lagu soo doontay. Wixii gabar laga bixin jiray meesha ugu sarreysa laga bixiyey, cunto sharaf leh iyo martiqaad iyo qosol iyo sheeko iyo dadkii inay isxaal wareystaan. Sidii ayaa Saynab laysku siiyey iyo wiilkii Saalim ahaa. Saynab iyo Saalim waxaa la mudeeyey arooskooda goortuu dhici doono iyo xilliga laga dhigi doono. Bil kadib ayay reerkii wiilka qabsadeen, waa laga ogolaaday arintaas. Intii ka horeysana insha Allah meherkii iyo afaarihiisii ayaa ka horeeyo oo 2 toddobaad kadib meherkaa la dhigi, wiig kadibna way aqal galayaan. Kadib sheekadii wax badan ayaa noo dhiman insha Allah, gabagaba ma joogto. Intaas ayaan maanta kusoo koobaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.